Maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka oo loo asteeyay maanta in lagu qabto Puntland ayaa waxa ay ka dhacday hoolka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Inta kulanku uu socday, waxa ay bahda caafimaadka iyo hay-adaha caawiya wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid yihiin Save the Children, WHO iyo UNICEF ay soo bandhigeen qaababka looga hortagi karo dhibaatooyinka lagala kulmo xanuunkan oof-wareenka oo dhibaato weyn ku haya caruurta da-doodu ay ka hooseyso 5 sano, dadka ka weyn 65-ta sano.
Intaa waxaan kusii darayaa, Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka mar waliba way ka wada shaqeeyaan in oxygen la helo. Hadda saa ogtihiin, Gaalkacyo mataqaan maxaa la yidhahdaa, plant oxygen for COVID to tackle baa hadda laga wadaa. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka tarto how to prevent also pneumonia in the same way. Aada umahadsantihiin.
Oof-wareenka waxyaabaha sida magaciisa ka fahmaysaan keena waxaa ka mid ah waxa cause gareeya waxaa loo yaqaanaa pneumonia. Magaca xanuunka pneumonia loo yaqaanaa, waxaana cause gareeya bacteriada loo yaqaano pneumococci. Sidaasaa loogu magac daray. Maadaama xanuunkaasi uu yahay xanuun ku gudba, ku dhaca oof-wareenka ah oo ku gudba, maxaan ku rahdaa, hawada, waxaa muhiim ah inaan runtii dadkeenna ka wacyigelino.
Caruurta 5ta sano ka yar iyo waayeelka, caruurtaa lagu celceliyey, waayeelkana iyadaa dhammaysay. Aniga iyo Garweyne xataa waxaa laga yaabaa inaanu candidates u nahay. Ciddii soo gabowdaba khatar bay ku tahay, risk group. Marka muhiimaddeedu waxay tahay inaynu eegno dhinaca ka hortagga. Jiradani waxay leedahay, cudurrada waxay ka mid tahay tallaalka leh. Wadamada hadda East Africa, wadamada ugu horeeya tallaalka laga fuliyey waxaa ka mid ah Kenya. Studyyadii ugu dambeeyena waxay sheegayaan incidencesku inay hoos u dhaceen marka laga soo bilaabo sanadkii la introduce gareeyey. Marka laga soo bilaabo tallaaladaas, reportadii baan fiirinayna laga qoray iyo studyyadii laga sameeyey, aad bay casesku hoos ugu dhaceen.
Iyo maalinta booliyada ay ku tar howlahaasoo dhan baan qaban jirnay. Hadda waxaynu usoo biidhay pneumoniada. Sida ay pneumonia tahay iyo dhibaatada ay geysata iyo walaalahayga hore ka hadlay oo keliya, waxaanuna ka bahayaa inaan isha ku hayno. Haddii tallaalkaas noo yimaadana waa wax aad u guul aad u fiican weeye, oo waxaa la gaarayaa in uu yareeyo dhimashada, inuu yareeyo ayaa la gaarayaa. Waddamada qaarkood waa laga bilaabay, laakiin innaga aan weli u helin in laga bilaabo, aan nasiib u helin. Inaan nasiib u helin aan rajeynayo oo aanu kusoo daro tallaalada hadda aynu bixino oo la dhaho maaragtay traditional vaccine hadda aynu qaybino. Ilaa adduunku wuxuu marayaa 18 talaal bay marayaa adduunka, 20 talaal baa la maraya, inanu shanta horaa weli taagana, lixda horaa weli taagana.
Waxaan rabaa marka inaan qeexo runtii waxaa ka jira marka xirfadlayaasha caafimaadka la fiiriyo waxaa loo yaqaano misdiagnosis. Waxay sameeyaan hadda wax kasta oo loo yaqaano waxa la yidhaahdo, ilmuhu hadduu qufac leeyahayba waxaa lagu daaweynayaa inuu yahay pneumonia. Waxaa la israaciyey waxaa loo yaqaano ARI. Haddaad reportyada caafimaadka aragtaan ama MCH-yada ama cusbitaallada, kulli waxaa la wada qorayaa ARI, taasoo upper respiratory tract infection oo dhan pneumonia maaha. Waxaa nasiib darro ah runtii dhakhaatiirta iyagoo laga yaabo ama caseka inuu viral yahay ama allergy uu yahay in ilmihii lagu wado muxuu ahaa antibiotic, taasoo keentay waxaa loo yaqaano drug resistantiga. Hadda haddaa aragtaan waddankeenna amoxicillinka iyo ampicillinka iyo waxoo dhan waxaa laga yaabaa waa lagu daldalaya ilmihii, laakiin waxba ka tari maayo. Sababtu waxay tahay adab wuxuu sameeyey waxa la yidhahda resistant. Waxaan rajeynaya arrintaasi dhakhaatiirtu ka hadlaan mushkiladda ilmaha antibiotiga lagu wado. Runtii waa musiibo oo ilmahaasi difaaciisa jirka antibiotiga wax walba dhibaato weyn ayay gaarsiinaysaa.
Ciise Maxamed Ciise, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.